Maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dowladda Hoose Xamar ayaa howlo dib u hagaajina ka fuliyey wadada Jaalisiyaad oo xiriirisa degmooyinka Dharkeenley, Wadajir iyo Kaxda. Howlahani dib u hagaajinta ee laga sameeyey wadada Jaalisiyaad waxaa kormeeray agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar iyo agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale kormeeray maamulka degmada Dharkeenley oo uu horkacayay gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Mudane Guhaad Sheekh Xasan. Mas-uuliyiintani ayaa inta ay ku jireen howlaha kormeerkani waxa ay la kulmayeen bulshada kala duwan ee ku nool degmada Dharkeenley, iyagoo kula dardaarmay in ay door ka qaataan ilaalinta bilicda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dib u dhiska wadada Jaalisiyaad oo muhiim u ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Dharkeenley, Wadajir iyo Kaxda. Gaadiidka kala duwan ee dowladda Hoose Xamar ayaa qayb ka qaadanayay dib u hagaajinta wadadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ku qabeen gaadiidka iyo bulshada. Gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenley, Mudane Guhaad Sheekh Xasan, ayaa tilmaamay in waxyaabihii uu ballan qaaday ay qayb ka ahayd in wadadan isticmaalkeeda loo fududeeyo bulshada ku nool degmada Dharkeenley.
Maanta ujeedaan inaan bilaabeyno sidii aan u furi lahayn waddadan muhiimka ah ee shacabka degmada Dharkeenley maalintii la magacaabay ilaa iyo shalay ay su-aalo badan naga weydiinayeen. Annaga maanta laami ma saareyno, laakiin waddadii aan fureynaa oo dhiiqadii tiilay iyo carradii aan ku fidinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waqti aan fogeen, ha noqoto Walbangi ama ha noqoto shacabka Madiino oo Wadajir iyo Dharkeenley, in waddadan oo laami ah oo biyo aan fariisanayn oo biyihiina la maareeyey in dhowaan la arki doono. Runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Finishne, aad wuxuu ugu mashquulsan yahay sidii waddadan Jaalisiyaad loo dhisi lahaa. Wuxuu kala hadlay qolooyinkii gacanta ku hayay, wuxuu kala hadlay guddi labada degmo Wadajir iyo Dharkeenley degan.
Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Mudane Sharmaaka Cadow Tuuryare, iyo agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar ay ka go-an tahay in barnaamijka iskutashi laga fuliyo caasimadda.
Waxaana rajeynayaa duqa magaalada Muqdisho inuu ugu kuleel badan yahay ama ugu culeys badan yahay dadka ku dhaqan degmada Dharkiinle iyo Wadajirba waddadan dhismaheeda. Waxaana rajeynayaa inba uu ku go-aanka duqa magaalada ee ah isku tashiga inuu halkan ka bilowdo, labada degmo isku tashadaan ee waddadaani dhaqaajiyaan ina gaarsiiyaan inta ay qaban karaan. Ciddii kalena caawinaysa oo markaasi noo timaadana waa soo dhaweynayna, cidna ma diideyno, laakiin go-aanka noo yaalla wuxuu yahay sanadkan inaan isku tashanno, wax badanna aan bedelno haddii Ilah yiraah. Waa mahadsantiin.
Markuu dadku wixii la qorsheeyay inay bixiyaan, dad aan isku tashanna horumar ma gaarayaan. Gacan shisheeye haddii la sugaayana wakhtigaa ku dhumaayo. Inta hadda aan World Bank sugaynay, waddooyin badanee World Bank ka soo tagtay, waddadaanna ama kuway qabatee ka mid noqone ama kuway ka tagtee noqone. Laakiin dadku hadday jeebabkooda isku tashtaan, guri kasta wuxuu heli doonaa qiimihii qiimo ka badan, quruxdii qurux ka badan.
Nuur Siciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.